Mar kale kasoo qaybgalayaasha, odayaasha, dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafta, aad ayaad u mahadsantihiin sida aad ugu soo qayb gasheen iyo waqtiga aad dhowrteen. Waxaan mar kaleeto idinka raaligelinaynaa inuu kulanka uuna noqon doonin mid aada u dheer oo lagu caajiso. Waxaa jiri doonaa casho, kadibna waan soo gabagabayn doonaa. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa khudbadihii. Markana waxaan u yeerayaa Sheekh Yaxye oo ka mid ah isna culummada magaalada.
Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah mahad iskalo meeshaan masjidkan uu kulmiyey. Wixii la sheegi lahaana waa la wada sheegay, laakiin mid aan laga tegi karin aa jirto inaan maaragtay isxasuusino, oo ah inaan Ilaahay ka baqno meel kastoo aan joogno, haddaan cayaareyno, haddaan maaragtay madrasad joogno, haddaan meel kasta joogno, waa inaan Ilaahay ka cabsoonno. Cabsidaas waa marka wax kasta waxa lagu gaarayo waa cabsidaas. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Labadaas haddaa isku darsatid, mar haddaad Ilaahay ka baqdid, meeshaad joogtid, ama banooni dheel, ama maaragtay wax baro, ama maaragtay soco, mar kasta inaad Ilaahay qalbiga ku heysidaa lagaa rabaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illah." Carabkaaga yuu ka zuulin dikriga Ilaahay inuu ka qoynaado. Banooniga markaa dheelaysa xitaa maaragtay bisin ku wad, istikfaarta ku wad, magaca Ilaahay ku wad, goolka asagaa iska dhalanaya markaas, insha Allah. Maaha wixii dhawdi hadda uu sheegayo Sheekh Axmed oo maaragtay dadka isticmaalayeen. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maaragtay wejiyadan yar yar oo maaragtay dhalinyarada ah oo iswada haysato, oo aan maaragtay waxyaalahay wasakda ee qabiilkii iyo waxaas aan qalbigooda ku jirin, banooniga dartiis isugu yimid. Laakiin niyada bedeluna yiri sheikho, maaragtay wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyati." Niyadii aan u bedelna marka Ilaahay dartiis inaan isugu nimid, Ilaahay dartiis aan u wada cayaarayno, Ilaahay dartiis aan maaragtay u wada shaqaysanan, Ilaahay dartiis aan iskugu jeclaanayn, insha Allahu tacaala. Marar badan oo maaragtay aan iskugu imaan doonaa oo maaragtay idinkoo isjecel oo isla wada cayaarayo, is gacan qabanayo, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Yaxye. Codsi ay noo soo jeediyeen qabanqaabiyaasha kulankan dhalinyarada sportsiga waxay naga codsadeen, maadaama meel fiican oo wanaagsan aynu ku wada sugannahay, in salaada maqrib aan jameecada ku wada dukano, kadibna aan casheyno. Markana waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Duur Duuri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley wixii la dhihi lahaa xagga diiniga culamada noo tiri, xaggii kalena odayaasha noo tiri. Waxaan idinku kordhinaa marka laba noqdo. Nuqdada koowaad, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum." Marka ciyaartu waxay ka mid tahay diyaargarowga in waxyaabaha waxay kala leeyihiin thawaabit iyo furuuc. Shayga ciyaartoo kale waa shay wasiilo ah ee wax lagu gaaro. Wax lagu gaarayo marka waxaa loo baahnaay ee muhiimka ahay ee ama Ilaahay lagu caabudi lahaa ama adduunyada loogu shaqaysan lahaa isaga lagu gaaraa. Marka annaga wasiiladan ayada oo ciyaarta ah waxaa la rabaa inaanan ka dhigin qaayadii loo socday. Marka waa wasiilo. Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda ka hor waxaa orotamay isaga iyo Sayida Caaisha umulmu'miniin. Markii hore dhalinyarada ahayd way ka qaali noqotay, maxaa yeelay hilib ma lahayn, way fududeed. Markii dambe oo hilibka uu fuulayna isagaa ka qaali noqday. Nabigu wuxuu yidhi marka: "Tilka bitilka", taas taas u qaado. Marka waxaa loo baahay qofkii waxaan sida sheekhu noo sheegay niyaddii inay hagaagsanaato marka hore, niyaddiis ay wanaagsanaato. Dadka brograaminaya ciyaaraha iyo nidaamka loo ciyaarayana salaadaha waqtigooda inay ka ilaaliyaan. Maxaa yeele qofka haddii waajibkii iyo sunnadii iyo mubaaxii, axkaamul khams hadduusan kala fahmin, hadhow waxa u imaanaysa shay muhiim ah inuu dabamariyo oo shay aan muhiim ahayn oo horumariyo. Marka haddii uu diintii barashadeediina in meesha lagu soo daro, sida sheekhu noo sheegay, waa arrin muhiim ah qofkii in wacyi la siiyo. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan imaanin masaajidda iyo meelaha khayrka lagu hayo, ay isboortiga imaadaan, meeshii in looga faa'iidaysto ayadana darsiga diiniga uu ku jiro. Marka arrinkaas muhiim waaye. Nuqdada koowaad waxa waaye brograaminta ciyaaraha in laga wareejiyo salaadaha, laga wareejiyo oo salaadaha mar walba laga dadaalo. Haddii ay isbedelaan oo ay soo galaanna oo ay kulmaanna, in salaadii waqtigeeda la dukado, Ciyaartiina markaa waqtiga loo qabto oo aan wixii laysku qasin, shayga ahamka ahaa iyo shayga muhiimka ahaa iyo shayga mubaaxa laysku qasin. Tan labaad, iyaga laftooda la rabaa in ay magaaladan oo dhan dhalinyarada saas isugu keenaan, xataa qaarka dayacan ee balwadda iyo laalaab ku jira inay soo saaraan oo ay kusoo xiraan la rabaa, ee hadhow heer gobol iyo heer wadan iyo ay u ciyaaraan ama heer Yurubta oo dhan haddii kale. Marka dadaalka hala badiyo, cabsida Ilaahayna ha lagu kabo, waxa la qabanayana niyadooda hala wanaajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyay dhalinyaradan FC Som Zurich ee kusoo guuleystay koobka. Waxaa jira ciyaartooy kale oo da-dooda da' ka waaweyn ah, laakiin inta aan joogay magaaladan Zurich oo in kooban ah ma arkin sida isugu duuban yihiin iyo nidaamkooda iyo qaabka ay u midaysan yihiin koox u midaysan. Marka waxaan dhihi lahaa dadaalkiina hore u sii wada si ay idinkugu daydaan qolyaha kaleeto. Waad mahadsantihiin. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Zurich, Doctor Dhicisow.
Dadka ka soo qayb galay oo leh odayaal, culummo, dhalinyaro, dhammaantiina waa salaamantihiin. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobolkan Zurich, waxaan aada ugu faraxsanahay muddo 3 bilood aan ka maqnaa waddankan gadaashay dhacay koob inay soo qaadaan dhalinyaro reer Zurich ah. Ayaan aada ugu faraxsanahay una hambalyeynaya. Dhiirigelinta annaga u hayno dhalinyarada inay cayaaraha xoojiyaan, alle ka cabsigana ay badiyaan, waa wax waajib nagu ah inaan ku dhiirigelinno uguna hambalyeyno. Annaga hal shay ayaan ballan qaadaynaa haddaan nahay jaaliyadda. Jaaliyadda ma aha afar qofood oo meelaha joogto, jaaliyadda waa dadka oo dhan, isla markaasna ah howlaha ayaga ay dadka soo qaban qaabiyaan inaan gacan ku siino ayaa waajib nagu ah. Ma aha wax annaga kaligeena aan keenayno ama aan diidayno, ma aha. Dhismahan kooxdan dhisantay oo maanta magac Soomaali ku cayaarayso waa Ilaahay mahadiis oo koobkaana soo qaaday. Waxaana rajaynaynaa meel allaale meeshii ay Soomaalida isugu tegayso ama waxaa jira gobolkan kooxo badan oo la ictiraafsan yahay ama la aqoonsan yahay oo had iyo jeer annaga nafteena nala soo weydiiyo aawi kooxihii Soomaalida ah, maadaama kooxihii Soomaalida ay hore ay u jirtay mindi mindi ku taag, laakiin alxamdulilah maanta waxaa la helay dhalinyaro isku fikrid ah, isku maskax ah, rabta inay wax qabsadaan, inay magaca Soomaalida hore u mariyaan. Waa Ilaahay mahadiis, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaana diyaar u nahay meel kasta inaan u garaacno sidii ay u heli lahaayeen baahidooda oo ka mid ah dhinaca dharka, dhinaca banooniga, dhinac kastaba iyo wixii oo borojeed ah oo la samaynayo, annagoo kaashanayno dadka hoggaamiyo oo ayaga naftoodaba jaaliyadda ka mid ah, waayo jaaliyadda maaha afarta qofood oo ku magacaaban sidii hore baan u sheegay. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii fikrad ah ay noo keensadaan inaan horumarino, wixii waxna aan ugu darno oo ziyaado ah. Annaga markaan nahay jaaliyad, jaaliyadda ma ahan mid iyada lacagta haysata ama dowladda lacag ka soo hesha. Jaaliyadda waxa waaye wixii laisku dardarsada ayaa jaaliyad lagu yahay. Haddii aan taas la fahminna, waxaa waaye mar kastaba waxaa dhaci kara iska hor imaadaa dhici kara. Sidaa darteed waxaan codsanayaa dhalinyarada meeshan iskugu timaaday, odayaasha, culummada, inay wacyigeliyaan dadka Soomaaliyeed meeshan joogo, waayo Soomaaliya maanta aniga hadda aan ka imaaday nabad baa ka jirta, inkastoo qaraxyo iyo waxyaabahaas dhaca. Dhalinyarada waxaa arkaysaa Ku tartamayo isboortiga xaafad xaafad lagu tartamayo. Meeshii waxaa ka baxay qabiilkii, qurunkii iyo waxyaabihii oo laisku jijiidanayay meesha ka baxay. Waxaan goobjoog u ahaa 16-ka, 17-da degmo cayaaro loo soo bandhigay oo Ramadaanka aheyd ayaan goobjoog ka ahaa, oo si fiicanna ay ku dhammaatay, qaadatina degmada Waaberi. Run ahaantii kaalin xoog lahaan ka soo qaatay, gacanna waa ku siiyey, maadaama ay iga codsadeen waxyaabo ayaga markaas baahidooda ahayd. Anoo hadalka soo gaabinayo oo dad badanna horteyda hadlay, hadal badan haanma buuxshay Soomaalida tiraahdaa. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelin lahaa dhallinyarada inay sii wadaan dadaalkooda, diintoodana gacanta ay ku qabtaan midgeed, tan kalena bidaxda ay ku qabtaan, sidaasna ay u socdaan, dadkoodana iyo ehelkoodana inay daacad u noqdaan, ay ka dambeeyaan waalidiintooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Zurich, Doctor Axmed Dhicisow. Waxaa sidoo kale nala jooga mas-uuliyiin ka socota Somali Swiss Diaspora, oo sidaan la soconno seminaaro iyo barnaamijyo integration u sameeya Soomaalida degan Zurich. Waxa ayna markaasi iyagana nooga hadli doonaan qaabka ay dhalinyaradan isboortiga uga faa'iideyn karaan barnaamijyadooda ee integrationka iyo waxyaabo kaleeto oo ay markaasi u qaban karaan dhalinyaradan. Balse way noo dambeyn doonaan khudbadahooda. Waxaan haatan u yeerayaa Xasan Naaji oo ka mid ah isna odayaasha magaalada si uu erey kooban halkan ugu yihahdo.
Culimmada, waxaan u maleynaabaa odayaashii hadda waxaan ugu mid noqday muddada aan joogi maayo, weli waa yarahay odayaasha u leeyahay ninkan. Lagama yaabo hadda balooni inaan cayaaro. Horta runtii waa maaragtay muddo waa soo cayaaray, cayaartooy horan ahay oo cuslaaday. Culimmada hadda meesha fadhida laftirkooda waa wada cayaari jirna markaan waddanka imaanayna, sida Sheekh Sacad oo kale. Dhammaan waxay wada ahayn dadka dhan cayaartooy wada ahayn. Waa wax lasoo maray waaye. Hobbiga cayaaraha kubadda cagtana waxaa waaye dhammaanteenu nagu wada jiraa run ahaantii, oday iyo maaragtay. Waxaa hadda soo ziyaadiyey meesha, alxamdulilah, oo aad aan ugu faraxsanahay, hooyooyinka oo jecel inay maaragtay ilmahooda kubadda cayaaraan. Waageyna annaga waxay ahaan jirtay hooyooyinka waa noo diidi jireen, waa ka dhuumi jirnay, laakiin hadda haddii diyaar ay u yihiin inay caruurtooda fasaxaan, ayagana hadday nala fadhiyaan iyo haddii kale, waxaan ka codsan lahay inay ilmaha dhisaan jirkooda, maadaama anagana lagu xanto mar walba heerka aan gaarno kubadda cagta aan ka gaarno, mar walbana la leeyahay fiisika ahaan ma dhisna Soomaalida. Taasna waxaa dhisi kara hooyooyinkaa dhisi kara, waayo waxaan aragnay dhowr mar, waxaan aragnay cayaartooy soo gaaray heerka ugu sareyso, sida Talyaaniga oo kale, sida Ingiriiska oo kale, oo Soomaali ah, haddana la leeyahay jirkiisa ma dhisna. Sidaasna ku waayey yacni maaragtay heerka oo la kowsa lahaa ama la gaari lahaa ciyaartooyda kale. Marka haddaanan jirka dhisin caruurta yaryar oon ku dadaalin, maaragtay waxyaabahaan cuni jirnay in laga maarmayan umaleyna markaan bataatiga iyo ansalaatada iyo barbarooniga iyo waxyaabo jirka dhisaya maaragtay, oo qofka yacni gacantiisa iyo murqihiisa dhisaayo inuu ku dadaalo, sababtoo ah heer ma gaari karno haddaanan dadaalin oon ku dadaalin jirkeena. Waxaa cunaynuna ku yimaadaa dadaalkaas in la wanaajiyo hooyooyinka ee caruurtooda yani maaragtay markay yaryar yihiin si fiican yani maaragtay fisika ahaan jirkooda u dhisaan. Daawooyinaa jira, xataa wax walbaa jiro oo la siin karo qofka oo jirkiisa dhisaayo. Marka haddii aan rabno inaan kubadda cagta ka gaarno heer sare, taas aan ku dadaalno. Haddana waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada soo qaaday maaragtay koobabkan, rabtay inay maaragtay aan dhiirigelino ama aan u sheegno wixii maaragtay horey aan usoo marnay. Run ahaantii horey waxaan usoo marnay koobab yaryar oo soo qaadnay magaaladan Zurich aan usoo qaadnay, laakiin sidaan oo kale isuguma habeysnayn sida hadda isugu habaysan yihiin kooxda oo maanta yacni maaragtay macalin fiican ay heleen oo taas lamid ah. Yaa ii sheegaya markii cayaarta la dhiibanayo oo maaragtay goolka laga dhaliyo kooxda?
Ciyaarta la dhiibanayo maxaa sharci u ah? Garoonka wuxuu leeyahay riigo wareeg ah iyo oo istilaab ah, soo maha? Meesha lagu dhiibto sharciyada maxaa ka mid ah? Qofka yacni ciyaartooda ah ee labada isku dhiibanayo ama saddexda isku dhiibanayo inay dhexda istaagaan amase dadka dhan dhexda inay soo wada galaan.